Labadiini madax Dhulbahanta isagoon Garxajis dhulkiisa boobin oo xuduudda ugu dheer leh, reerka Daarood ugu badan ee xuduudda ugu dheer leeyihiin waa beelweynta Garxajis. Reeraha kale waxaa ka mid ah Habar Jeclada, Arabka ka mid ah oo ay deegaan yihiin ilaa Xarshin ilaa Balle Cabanay waa la dhameeya, ta Ciise iyo Gadabursi dhexdiisa galbeeda, tan kalena waa la dhameeya. Arrintu markaa ma deegaan bay khusaysaa? Masiiraan yaa dalka xukumaa oo mas-uuliyad dheeraadaa saaran Habar Jeclo odaygu inaanu qaawanaanin ama aanu fashilmin, inay qaranka, calanka, xuduudda iyo jamhuuriyadda intaba ilaaliso. Maxaa markaa Muuse ugu bedelaya? Fashilaadiisiiba Habar Jeclo saaran. Halkaa wixii qaawanaan ka yimaada Habar Jeclaa iskale, Muuse ma laha. Qaranna maba jiro dee, maba laha. Waayo qaranku dee Habar Jeclo inuu ilaaliyo ahayd oo xadka ilaaliyo. Sabab inan yar oo Habar Jecli qori u qaataa maba taalo. Halkaana waa fahanteen maan malaynaya. Markaa Somaliland ma jirto. Reerka quraata ee hurda ee asxaabulkaha furdadeedii ku jiraana waa beeshaan ka soo jeedo. Taana odaybaa ugu wacan. 33 sano inay kursi la'aadaan odaybaa ugu wacan. Haddaba maqlaysaa, in carruurtooda la biishado odaybaa ugu wacan. In buurta la diido odaybaa ugu wacan. Shalay bay ugu dambeysay. In la soo dejiyana odaybaa ugu wacan. Intaxaad u dhegeysta. Saakana inaan kursi aan looba haynin ay meel walba iyagu nabadgelyo iyo damdamis un daydayaan oo nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Garxajis nabadgelyo laga soo daayay ku ahayd. Kursi jin bay eryanaya, nabadgelyadu ka galay. Nabadgelyada Ceel Afweyn Garxajis baa dig dig, maal baa kaga baxaya, bug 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 bug. Hadda Habar Jecloona dagama laha. Inta biciida dhimanaysa, inta ordaysa. Nabadgelyadan kale maxay Habar Jeclada soo saartay? Ma dagaal bay soo saartay? War walaalayaal, ama dagaal gala ama cirka gala ama rogmada ama jooga. Haddaa maqlaysaa? Aya intaasaa ku filana way odhan waayeen. Markaynu soo miirsanana sanduuqan doorasho, maya doorashadii iyo deegaankii bay naga dhimanayaan. Waa kursigeennii jinka weli oo fadhiya. Harti baa huba haystaa, Habar Jeclaa huba haysataa, Gadabursa isu diyaarinaya. Haddaa maqlaysaa? Arab baa waxoogay meel halkaas waxbuu dhuursanayay. Reer aan hub sidani ma jiro. Habar Awalna hubka dalkaabay gacanta ku haysataaba intii soo hadhay oo galbeed iyo buurta Berbera labadaba waa u taallaa. Iyaguna nabad bay eryanayaan. Nabad, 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 nabad. Waxaasna waa waxa weeye maskax yaraanta odayaasha beelweynta Garxajis. Habaa-an mansuura weeye, waa maran yihin. Soomaali reerka odayaashoodu ugu maran yihiin waa odayaasha beelweynta Garxajis. Maqlaysaa? Habar Jecla waa taa bad game iyo good game. Warqadiina ku qortay nabad, suldaankuna yidhi gala dagaalka laan dheeraya. Dhinac waa ka qaranka baa laga difaacaya, dhinac waa ka jamhuuriyad, dhinac waa ka talaisaaqahay, dhinac waa ka dee badweyntana Muusa geliyo, waa kuwa iyagu dhex fadhiya. Xaqna reerku u leeyihin deegaankiisa difaacdo, taa waa lagu taageeraya. Dhulbahanta xaqu leh, Habar Jecla xaqu leh, Garxajis baa xaqu leh, ay qabiila xaq waxay u leeyihin deegaankooda inay difaacaan. Arrin deegaan marka iyada lagama wada hadli karaba, iyo dhul iyo cardigiisa karaamadiisa qofka inuu difaaco. Laakiin tawba caqliga yar le waa inu qof yidhahdo Puntland baan difaacaya, Khaatumo State baan difaacaya, Somaliland baan difaacaya. Waayo qabiiladu maamul baa jira. Maamul haddii ay jiro, ama inuu maamulku meesha ka baxo beel weliba isdifaacdo, ama waa inuu maamulka jiro. Waay Musabixu fadhiya, Nuuxtaani fadhiya, waa kii cararay laakiin shalay dig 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 boqdharkayn. Waa riwaayadii gamekii yaraa halkan aynu kala hadlayno. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. 16 kaloo ciidan aad qaadanaysaa, markaasaa tiri madani Habar Jecloy madho tiknikadii lagaala hadhay iyo taad Dhulbahanta ka dalbatay iyo taad Galkacyo kasoo kaxaysataad Habar Jecla kaga baxsata. Masaa tiri madanigaan taageersanay. Haddaad madani taageersata, xad galbeed uga baxsatay. Balaayadaad bilaabatay ee ciidanka Somaliland aad ku bilaabateed qaran iyo xad iyo xuduud iyo balaayo iyo soo qabqabo aad ku bilowday, waa aan eertaad uga baxsanaysaa saddex ciyaala suulamadooba eed madaxa luqunta uga sudhaysaad leedahay madani. Reerkaagale u odhanaysaa saddex beriis oo dhacay ka dabageeya bes, deetana soo seexseexda. Waay? Bal isweydii adigu waay, bal adigu su-aashaa isweydii, because fashilkaagii ayaa diversion ku samaysay. Waxaa la yidhaha duwitaanka attentionka dadweynaha oo diversion lagu sameeyo. Yaa mucallim, yaa binta sanduuqa, ixnaa minka mutacalim bay masaaradu tirahdaa. Adiga yaa farta ku ag fadhiya doqon. Burburka dowladeed iyo burburka military iyo kiisa dhaqaale iyo kiisa siyaasadeed iyo kiisa fashileed iyo kabashkabashtii iyo kibirkii oo isu bedelay inaad gurigaaga seexato, dalkana aad tiraa reer walowba tignika guro, naftaada difaac.
Dabar nafsaka. Shaydaan baa la dagaal tegey. Dagaalkii Beder iyo Uxud mid ahayd garan maayo. Maalintii dambe ay malaa'igtu soo raacday qoladii muslimiinta ahayd. Shaydaankiibaa arkay in dagaalkan malaayiin ku jirto. Wuxuu yidhi innii barii'un minkum. Hadda marka horena isagaa bunbuninayo, horkacayo, khamiis buu usoo xidhayo, dadkii reer Qurayshada gaalada ahaa buu iska dhigayo, ina marsha, ina marsha, dagaalkan gelayna, qaranka, jamhuuriyadda, diinta, ban Laata walcusaynu difaacaynaa, wamanaata saalisata lukhraa, ilaahyadeennii, asnaamteennii, xalwadeennii, uu horkacay. Muslimiinta maanta kurtaynu ka guraynaa, qabash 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 qabash. Siduu u hor socday ayaa asxaabtii iyo malaa'ig halkaa kasoo degto unbu arko, suu yidhi innii barii'un minkum innii akhaafu Allaha rabb alcaalamiin, waan idinkulama jiro. Haddaa maqlaysaa ninkii Irir Samaale iyo Hooley iyo balaayo iyo jaarso iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo madfac iyo hanjabaad iyo faataabak iyo furaan hayaayo iyo qam dam gig unbaa saddex ciyaalo macawisleeya suulamada weydi waa madani, waan hambalyeynaya, bariiska dhacayna u daldala big meelu marayaba Hargeysuu fadhiya, isaga iyo nuuxiisi iyo ciidankiisi iyo aakhiradiisi iyo saraakiishiisii iyo Khadar buraalihiisii iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiiba waxay noqotun qadadaa yare nuuxtaan iyo madaxtooyada lagu cunayo, isaga iyo cadarkiisi iyo cibaadadiisiiba wixiiba ini bari on u baxsadayba. Haddaba ninkii khamiiska weynaa xidhaa kufaarta Quraysheed hogaaminaya ee Laata iyo Cusiya, qaranka iyo xeerka iyo xadka iyo xuduudda iyo jamhuuriyadda iyo qaranka iyo shirka waxa ka soo baxan dul taagana iyo qam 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 qamlii weynaa. Muuse dalka looga baqan maayo. Fasax Muuse ciidanka ayaa saddex ciyaalo suulamada u fasaxay. Waar Muuse ciidanka fasax, siday Sacad Muuse o dhan iyo Habar Awal o dhan lahaayeen. Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. Ciidankiiba wuxuu noqday saddex ciyaala oo suulamada wa oo macawis xidhan, xilli fasaxayba kaydkii harayba. Wataa maanta shir ay ugu jiraan beeshii Habar Jeclaha xilli fasaxayo. Deetana waxay noqotun suldaanka guuda Habar Jeclo fasax, guddida Habar Jeclo fasax. Qarankiiba Habar Jeclo unbuu noqday. Irir Samaale iyo Hooley iyo Jaarso iyo Bagaadho iyo wixii baa layskala soo tegay. Garxajisna halkanuu ka leeyahay Habar Jeclay ciidankaa fasaxin, doorashadii baan waayena naga daaya, sanaduuqdii baa soo socotaana dagaal naga daaya, colaada fasixina. Habar Jecladana filinkii wadnaha ay dhaqlay fahantayoo afartii odayay Garxajis ee dhag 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 tahay iyo wadni yaraa dhagdhag tahay ayay filinkoodii fahanto, codnaguma lahidin haddaadna dagaalami weydaan. Haddaa fahanteen wixii baa laysku wada fahmay. Markaa Muuse Habar Jecladii fahmay inay dhaqdhaqda iska hayso, uu sii daayey, isna uu iska seexday, ciidankii madaniga ahaa buu fasaxay. Qoladii Habar Walle wuxuu yidhi adeer waanaa fasaxay dee, waanaa fasaxay buu yidhi ciidankii, idina mishaharkan iska cuna, marka wax laydin weydiiyana meelaha ka hadla dagaalami, wallaahi inaanan ogolayn, haddaan isaaqnay Garaajo amacow Garow waan kasoo cashaynaynaa. Cashadii shalay ciidan ahaan Garowa looga soo cashaynayay, haddaad fahanteen, unbaa saaka ciidan ay Habar Jeclo horkacaysana Garowa looga soo cashaynaya. Haddaana odayaasha Ciise Muuse ee ka xanaaqsan Cali Saahid ee ku xumaynaya Garxajis iyo doorashadooda, waanu dagaalami doonaa Garaad Jaamac iyo Dhulbahantow deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaan nahay Suldaan Ayaan leh, waan dagaalami doonaa deegaanada Habar Jeclo haddaa soo gashaa. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, ma ogolin Isaaq fadhiga ha ka kaco, Subeer Awal ha kaco, kartoonka makarona iyo baastada ha soo dhiibo. Fili noocaas hala jilaya yaa markaa ina horkacaya qarankii Muuse muxuu ahaa Suula Madow ayaa dadkii hogaaminaya Subeer Awal. Cuna cabunbu Muusena yidhi bartana iska fadhiisiya ciidankii alhaydena fasax waa taa, deydina kartoon baastaa ku darsada. Reerkii Habar Awal ahaa ee ciidanka fasaxa, Muuse ciidanka fasaxa, fasax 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 unbaa ciidankii Suulamadow noqday. Ciidankii la fasaxayna dee waa kaa hawsha socoto ee ku dambeysay dee maaragtay kolba dhinaci la gubo una kolba dhinac loo yaaco iyo dabkaa laysla sugay. Haddaba markaa ina Biixi waxaa ku kalifay aragtidaa uu isagu gacanta ku hayo ee ku fashilantay ee qaawanaatay mas-uuliyaddii iyo aragtidii iyo wixiiba wuxuu ka dhigay Habar Jeclo oo dagaal ku jirta oo taagan, yaa noo hiilinaya, yaanse noo hiilinaya, xaba laysugu hiilinaya. Habar Jeclo deegaankeeda haddii loogu imaado xaq waxay u leedahay inay iska difaacdo. Haddaba fahamteen, cid kastaa ku taageeraysa Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, reer deegaankiisa lagu soo doontay oo aan caqliyan, diiniyan, maskaxiyan iyo masjidiyanba lagu taageeraynin maba jirto. Ama Laascaanood ha noqoto reerkii lahaa, Ama Hargeysa ha noqoto reerkii lahaa iyo Siyaad Barre. Cid waliba caqlan wa sharcan waa loogu garaabaya hadday ku dhex dagaalanto tuulada, degmada, magaalada iyadoo ay leedahay iyo deegaanka iyadoo ay leedahay. Full support baan haya marka shirka Habar Jeclo inay yidhaahdeen deegaanka iyaga inaanu difaacano waa nagu waajib, waajib bay idinku tahay. Dhulbahanta deegaankiisa inuu waajib bay ku tahay. Cidna loo daba fadhiisto. Garxajis cidnaba weydiin maayo deegaankiisa inuu difaacdo. Waa common sense, waa caqliyad. Haddaba maqlaysaa, waa caqliyad saxa oo mentalitygeeda iyo maskaxiyadeedu ay sax tahay oo gar waa loo islaamay. Cid waliba ay xaq u leedahay inay iyadu deegaankeeda ilaashato oon duulaan lagu soo noqonin iyo dhulkeeda. Wixii maamula iyo talisa iyo calan tawxiid ku yaallo iyo jamhuuriyad iyo qarana, daanu garan maayo jamhuuriyaddan qarankan reer yeeshay. Garxajis baan yeelan karin, Habar Jeclaan yeelan karin. Da maqlaysaa? Yet alone haddii cid yeelanaysa reerka ku qadeeya, Habar walbaa yeelan layd. Mas-uuliyad gaaray saarantay, dagaalkan dalbaday iyagaa waxa weeye 16,000 oo shaqaalaha gacanta ku haysta, 16,000 oo military oo personalana iyagaa waxa weeye ilaa 8,000 oo caaglaa ku leh. Marka xaq dheeraaba saaranba iyo xeerar u xidhan. Run ahaantiina 33 sano ay dhisanto, 21 sano Habar Awal baa maamulaysa. Soo fahamtay? Markay Isaaq leeyihiin de waabay ka reebeen, ciidankii bay ka reebeen oo Ciisay ka reebeen oo Gadabuursay ka reebeen oo gooni u didiyeen. Iyagu ma rabaan colaad Daarooda inay galaan. Xarshinka ma bilaabayaan, Harta Sheekh kama bilaabayan, macallin Wajaale ka bilaabi maayaan, xadka reer Nuurka iyo Jibriil Abakorka kama bilaabayaan. Ma ogola. Nabad baa la doonaya. Markaba waa la kala dhex gelaya. Markaba hadday dhul tahay, hadday deegaan tahay, hadday siyaasad tahayba, markaba waa la dhamaynaya. Ma jeclanin Sacad Muuse colaad iyo qalalaaso iyo fawde iyo xad dhexdiisa in buuq uu galo, marnaba raalli kama aha. Haddaa fahamtay? Laakiin qofkii wuxuu taraya inuu Muuse weydiiyaa bay ahayd. Xadkii haddii uu shalay Yoocada la tegayo lasoo waayey, waay xadkii Somaliland loo keeni waayey halka ay habruhu degaan oo ciidanka loo dhigi waayey? Hadduu ciidanku yar yahay, 16,000 ee ciidana ee miisaaniyadda ku jirto dhammaystiran, maxaa halkaa loo geyn waayey? Halkaasay colaadi ka taagantay oo labada qabiil loo kala dhex geli waayey. Haddii halka ay dhaafaan oy reer kala weeraraan oon arrinta siyaasad lagu dhammayn oo dagaal lagu dhameeyana, Somalilandna iyaduna waa fawdo kale. Waa tii hore, waa la jabaya, 16,000 way jabaya. Hadday xaggaas yimaadaan oy deegaano reero kala galaanna, iyaguna way jabayaan. Nina dhul aanu lahayn waa ku jabaya iyo deegaan aanu lahayn. Marka fashilka siyaasadeed ee Muuse Biixi gacanta uu la galay ayaa kalifay in fashilantay Somaliland, burburtay oo ay baaba'day. Taasna uu rabo reer Habar Jeclo la yidhaahdo inuu kaga baxsado xaaladda dagaaleed ee meesha taagan. Way qaylinayaan. Maalintii dhaweytole markii ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa kale ay sareeriyanayeen, intii hub ay cuslayd dib uu la noqdo, Caynabu haddana soo gurtay gadaal gadaal, maalinba magaalo dib loo yaro durkaya. Hubka waaweyn baa laynaga qaadayaa sidii maalintii hore, waa laynagala baxsanayaayo, dib baanu yara gurayaa. Dibdibtaa siduu u baxo ayaa Berbere lagu keenaya. Haddaa fahanteen? Maalinta ma odhanaya Burco aynu geyno, balaayo dhan bayna soo weerartay, huwan oo dhan bayna soo weeraray, hubkeennii cuslaa aynu Burco dib u geyno. Burco markuu marayana wuxuu odhanayaa Burco waa la dul taagaya, Berbere aynu geyno. Sheekh markuu marayana hooyadii quraaradii Faysal Cali Waraabe u qaato, dadkaba u qaadanaya. Saa maqlaysa? Markuu buurta Sheekh ka soo tego waa afarta technico. Iminka se hadduu si qaawan u yidhahdo ciidan baan qaadanaya, waa lala kala yaacaya. Habar Jecladaabaan yeelaynin dhexdeeda lasoo marayay ku soco. Markaa waa inuu beriiska iyo sacabka iyo waxa soo fahanteen. Markaa ninkii colaada tan iyo Gaalkacyo dalbaday unbaa yidhi saddex ciyaala iyo ciidan suulamada weynu kaga tegaynaa, madaniga waan taageersanay. Hadda u dhuumanaya furaha colaada anaa haya, anaa Garaad Jaamac soo qabanaya, ciidamada madaniga waan taageersanay, ku socda. Reerkiisii saddex mushaharlayaasha anaa wuxuui beriis dhacay dira. Deetna waabay seexseexdeen Nuux Taani, jenaraalkii ciidanka, taliskii guud, xidiglayaashii, darajoolayaashii, badhash badhaash, waan dhaawac baana, xidid bay xanuunaya, Haydarabaad baan ku maqanay. Saraakiisha Habara waloo dhani Haydarabaad iyo Turki iyo Ankara meelahan ay wada jiifaan. Haddaba qaar baa Imaaraadka jooga, Ankara meel waa laba kala jiifsadayba. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waxay suulamadooba la yidhi ayaa lagaga tegay. Qarankii dhammaan waa madani.
Madanina waa aniga idiin sheego, waa ciidanka asluubta booliiska oo ciidamada shacbiga gudihiisa ka shaqeeya. Midani iyo military buu ciidamadu kala leeyahy. Markaa dalku military ma lahayn, madanigaa ku filan. Madanigina waayo waa Habar Jeclo ayaa asluub iyo booliis noqotay. Haddaba fahanteen. Beeshiina wuxuu ihi miidiyaha gola waxaad tirahdaan derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Reerka ugu xadka dheer leh ee number one xadka ugu dheer leh waa beesha weynta Garxajis. Haddaa maqlaysaa, balaayana ugama timaado beelaha kale. Haddii derbi Isaaq jiro oo reer xad ay noqonayso, waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa, malaayiin ogaadeena ayuu xadka sidaa ula fadhiyaa, tan iyo Awaare, daanta iyo daanta, ilaa iyo xeebta Maydh markaad dhaafto, ilaa iyo duleedka sidaasaad ugu dul wareegaysaa, ilaa iyo Yube sidaa usoo wareeg, ilaa Hawd iyo Reserve Area. Number one reerka labaad baa Habar Jeclaa. Derbiga cidiba kama timaado. Makii Israa'iil baayo derbi dheer baanu ka dhisnay oo balaayadaa deyrka kasoo daadanaysaanu deyr ka dhisnay? Ma nuclear iyo hub baanu la dul taaganay? Ma weeyaan. Intaa haddaan balaaya ka soo dhicin oo aanay ka soo dusin, haddii derbi Isaaq jiro waa beelweynta Garxajis, oo balaaya Daarood la yidhaahna jirto, derbina uu jiro, waa Garxajis. Mar haddii xadkii ugu badnaa, haddaa maqlaysaan, 10,000 oo kilomitir ka badan square nearly wuxuu noqonayaa ilaa 20,000 oo kilomitir. Reerka labaad number two waa Habar Jeclo. Been maaha, been Ilahay baa nacay. Sacaadi ma maqlaysaan? Mar haddii 20,000 oo kilomitir balaaya meelna habeen aanay idinka soo dhicin 33 sano oo aad dhisnaydeen, haddii derbi Isaaq jiro, dee waa beelweynta Garxajisa siiya. Derbiga ugu ammaanka badan la weeyaan ee ugu xadka dheer le. Burcadbadeed idinkama soo dhacdo, ciidamada ay juud iyo maajuudda ka baqanaysaan kuma soo dhaco, Daaroodka dhiigga dadka cabayay laga sheekaynaya ma soo daato, deyrka ma soo daato. Ma deyr baanu ku xidhnay? Ma ciidan baanu ku samaynay? Ma qaran baa? Ma jamhuuriyadda? Garan mayo. Maqlaysa? Laakiin reer halkanaa la yidhi shacabka qaraac, waxaa tiraan derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. War derbigaa ku yaala maxaa baasay derbiya? Ma ililada yare Suulamadow iyo afarta Jaamac Siyaade Khaalid iyo Khuluudka ee meesha isa soo eegaya ayaa laga soo dusaa oo naartii Hawiyaa kasoo fakata meesha? May wey, waa colaad reer lagaga baxsanayo sacabka iyo barobagande iyo ajende maskixiyan iyo caqliyana, psychologically. Waana ta 33 sannadood reer quraati ay waxa weeye dee ku maalayeen Somaliland. Caqliyadii unbaa saakana colaada iyo naarta iyo halaaga iyo hoogga lagu kala horeeyo. Habar Jecel xaq waxay u leedahay oonu ku taageeraynaa oo Ilaah iyo Islaamka iyo kitaabkiisuba ku taageerayaa inay difaacdo wixii weerara kaga yimaado dibadda. Anoo Liibaan aan ku taageersan oo ku supportsan, fully support, taageero buuxda in deegaankooda ay ilaashadaan, cardigooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Reer kasta oo Soomaaliyeedna intaa waa ku taageeraya. Qof kastoo Islaama oo Ilaah iyo gartiisa yaqaana waa ku taageeraya. Laakiin in la horkaco oo durbaan loo tunto taa weeya. Garxajisna inuu nabad uu ka shaqeeyo, kursi jina eriyado. Anu waxaan u arkaa marka in Habar Jeclana ciidankii laga dhigay, wasaaraddii daakhiligana Garxajis loo dhiibay. Ammaanka doorasha ha dhacdo, ha samayso, ha dego, qarankuyuu burburin, ka daaye, Ceelafweyn heshiisiiye, Habar Jeclo nabad ka dalbada, isku haya, war joogso, war fadhiiso, buurta kasoo dega. Wasaaradda daakhiligana afartii odaya Garxajisaa la wareegay. Haddoo maqlaysaan, oo kursigii jinka eryanaya, kursigii jinka ayay eryanayaan. Haddoo fahamteen, markaa haddii la fahmay in Garxajis kursigii jinka eryanayana, waxa la Habar Jeclay Garxajis idin hiilin ma muxuu idinku hiilin waayo? Deetna waa lasoo eego, waxa la yidhi kursigii jinka heli maysaan haddaydaan idinkuna dhimanin oo aakhira aydaan tegin oo derbigaa aan leydin jaar baan lanay aydaan ka daadan. Biteeye, laba biteeye, dhindhinta macawisi xidha, hablihiin ha baroortaan, kaar dhaqaala dibadda ka soo gura. Muusena ha idin soo hambaliyeeyo. Ciidamada madaniga ee belweynta Garxajis waan soo hambalyeynaya. Hablaha sabaayadda dubaya waan soo hambalyeynaya. Habara waan la kartoon baastaha Oomaar ha nooga soo saartoo dhacay bakharada kaalinta Cajab iyo Indhabirta iyo Oomaar iyo bariiska dhacaya Oomaar, deetana ha noogu keento xadadka la sheegayo. Seriously, annagaa sugna bariis dhacay Habara war soo tirto, ciidan madanigana u noqono Somaliland xadka intaan wada degno Harti. You must be stupid. Caqliyadaasi odayga Garxajisee taa ku hadlana bur baa lala dhacaya. Ta nabadda waan iska taageersanay, inkastoon kursi jirin in nabad wax laga sheekayo la ydhaha nabadda, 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 taa waan taageersanahay. Dood fahantay.
Haddaad fahamtay marka inantii quruxda badnayd ee Mrs Baston ay baasta soo dirto qadar xayeysiisa Basta Lulu ayaa lasoo diray oo dhacday weliba oo expire.